Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, amaa bacdu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Oktoobar 2017, halka aan joogna waa Baydhabo, waa xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Ujeedka runtii aan ugu talagalnay saxaafadda maanta inaan warkaan aan siino, saad ogtihiin horta garsoorka intiisa badan yani saxaafadda kuma badna. Inuu saxaafad soo istaago oo uu hadlana wax dabeecaddeeda ay ka mid tahay garsoorka maaha, hay'adaha garsoorka. Laakiin mararka qaarkeed duruufta ayaa keenayso in ay sheegaan wixii markaasi jira oo caqabada ku ah howlihii garsoorka inay ay socon kari waayaan. Sidaa darteed marka shirkeena maanta waxaan ku caddaynaynaa xaaladda guud ee Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay, degmada Baydhabo iyo garsoorka iyo meesha ay kala marayaan iyo amnigiisaba. 26-kii bishii sagaalaad 2017 ayaa waxaa ka soo baxay amar maxkamadda sare oo lagu joojinayo xarigga sharci darada ah ee lagula kacayo bulshada qaarkeed iyadoo faldambiyeed aan gacanta kula jirin, islamarkaana aan loo haynin amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Waxaa maxkamadda ka soo baxay marka saddex qodob baa ka soo baxay oo ahaa in deg deg loo sii daayo qof kasta oo si sharci daro ah loo soo qabtay oo amar maxkamadeed aan loo haynin, faldambiyeedna aan loo haynin, in dadkaasi la sii daayo ayaa amarkaasa ka soo baxay. Waxaa kaloo xigay oo qodobka labaad uu ahaa in la joojiyo qaadista dacwadaha xukunkooda uu dhaqan galay ee maxkamadaha ka soo baxay ee haddana dib loogu galayo xarunta saldhigga ee booliiska dib loogu galayo, in la joojiyo maadaama ay khilaafsan tahay dastuurkii dowladda federaalka iyo kii statekaba ay khilaafsan tahay. Leanna maxkamadaha dalka ka jira waa la yaqaanaa, waa darajada koowaad iyo darajada labaad iyo maxkamadda sare oo markaasi cabasho loo soo qaato. Wax ka baxsan marka iyada ah oo maxkamad loo yaqaano oo inta aan ahayna ma jirto. Sidaa darteed marka golaha wasiirada iyo macal madaxweynihii waxay soo saareen 17 qof oo ay dikreeto u qoreen oo la yidhi waxaad qaadi kartaan maxay ahayto dacwooyinka, iyagiina ay hadda fadhiyaan xarunta booliiska ay fadhiyaan. Arrintaas oo ah arrin sharci daro ah oo aan runtii sharciga aan waafaqsanayn, iyadana in la joojiyo ayaan soo saarnay. Waxaan kaloo soo saarnay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid alla ciddii ay ku caddaato ku xadgudubka xagga sharciga ah. Halkii aan filaynay in arrintaasi amarka maxkamadda la dhaqangeliyo, taliyihii booliiska, waxaan ujeedayaa taliyaha qaybta booliiska Mahad, Jenaraal Mahad, meediihu fadhiistay, arrin qarsoon ma ahayn, isna uu qirsan yahay inuu yiri qof la xira waxaa ugu fiican oo ugu macaan saxaafadda ama wariyaasha. Qof alla qofkii wariye ah ee qof mucaarada jidka isagoo maraya ama hotel war kaga qabta oo sii daaya waan xiraynaa. Taasi marka arrintaasi waxay noqotay arrin runtii aada dadku ay uga danqadaan, amarkii maxkamaddana lagu burinayo, waana arrin lala yaabay. Waxa keenay inaan shirkan saxaafadda qabanana ayaa kow ay ka tahay. Intaasi kuma ekaanin, waxay soo gudubtay soo socotaba waxay timid 25-kii bishii tobnaad hadda aan ku jirnay, maalin arbaca ah, anoo raba inaan xafiiskayga soo aado oo aan soo shaqo tago rabo, ayaa waxaa hor istaag igu sameeyey taliyahaas booliiska Mahad oo ii sheegay inaan xafiiska aanan geli karin, iyadoo hadda sababku ii sheegay oo arrinta iyada ah uu igula kacay aanay ahayn mid hadda aan meediyaha aan ka sheegi karin. Iyadaas marka waxaan dalbanay in bal garsoorka il gaara loo yeesho, amnigiisa in la sugo, xaaladda jirtan wax laga qabto. Ilaa iyo haddana wax aan ku qanacno oo arrinta iyada ah falkaasi lagula kacay oo xadgudubka ah xagga sharciga ah iyo handadaada ma aanay jirin wax naga qanciya oo arrintaasi nalala hor yimid. Qodobada marka war saxaafadeedkan maanta aan ugu talgalnay ayaa wuxuu yahay sida tan: Baydhabo 2029 bisha tobnaad 2017. War saxaafadeed. Waxaan wada ognahay in 20-kii bishan Oktoobar warqado been abuura la faafiyey oo looga dan leeyahay in khalkhal lagu geliyo bulshada, taasoo markaa tilmaamaysay in guddoomiyaha maxkamadda sare shaqada laga joojiyey, qaar kale ay u fasirteen in xilka laga qaaday, qaar kale ay u fasirteen in garsoorkii la kala diray. Marka inahaas oo dhan waxay ahayd warqadahaas la faafiyey ahayd. Hadday marka dadku sharci yaqaan yihiin ama academic ay yihiin, waxay ogaan lahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba in xilka wax looga qaadi kara ay tahay saddex meelood laba meelood markii codka baarlamaanka ay waayaan kalsoonida dib kala noqdo, intaas keliya unbaa xilka looga qaadi karaa. Taa iyada marka markay faaftay beenta iyada ay faaftay, waxaan soo saarnay marka qodobadan.
Iyo is-hortaagga la sameeyey. Waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ah runtii in bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ay u arkeen in la kala dirayba garsoorkii gobolka Baay. Waxaa kaloo ka dhashay hakad waxaa galay howlihii garsoorka, dacwado xukunkoodu dhammaaday oo lasoo saari lahaa dib ay u dhaceen, maxaabiis la sii dayn lahaa ayaa xarig kusii dheeraaday, ilaan garsoorihii meesha ma joogo, kuwo kaloo lasoo qaban lahaa cid soo qabanaysa ma laha. Marka howlihii maxkamadahana hakad baa galay mar haddii gudoomiyaha maxkamadda sare loo diiday inuu xafiiskiisii si xorriyad leh uu ugu shaqeeyo. Intaa waxaa dheeraa marka iyada ah oo shaacay oo banaanka baxay cidda marka iyada ka dambeysay oo la garan waayay arrinta iyada ah. Haddaba falkaas dhacay waxa uu abuuray qalqal oo dhinac kasta ah, kala shaki badanna soo kala dhexgalay hay-adihii garsoorka, gaar ahaan qaar ka mid a golaha wasiirada iyo hay-adihii ammaanka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan weliba booliiska federaalka ka jooga Soomaaliya ee maxaan ku rahdaa Baydhabo ka jooga, oo aada runtii annaga haddaan garsoor ka nahay shaki weyn aan ka qabno qaabka uu u shaqeeyo. Waxaa jira marka guddi loo saaray arrinta iyada ah ee dhacday 25-kii bishii hadda aan ku jirno Oktoobar, hor istaagga lagu sameeyey howlihii maxkamadaha. Guddigaas waxay soo saareen marka dhowr qodob ay soo saareen. Kow, waxay sheegeen horta in shaaca laga qaado in guddiga garsoorayaasha iyo shaqaalahooduba aanay wax shaqo ah aysan ku lahayn falka dhacay. Waxay kaloo soo saareen in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo ciddii ka dambeysay afgembiga. Waxay ku tilmaameen afgembi garsoor oo dhicisoobay ay ku tilmaameen. Marka afgembiga garsoorka ee dhicisoobay ciddii ka dambeysay falka isaga ahna in isna baaritaan lagu sameeyo, sharcigana lasoo hortaago. Waxay kaloo guddiga soo saareen, maxkamaddan usoo gudbiyeen, in garsoorayaasha ay shaqadooda si caadi ah usii wataan, howlahoodii caadiga ay wataan, dadweynuhuna ay sidii caadiga ahayd ay usoo dacwoon karaan maxkamadihii. Waxay kaloo soo saareen in kooxaha siyaasadda isku haya heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay tixgeliyaan madax banaanida hay-adda garsoorka dhinac waliba, ogaadaanna in garsoorku dhexdhexaad ka yahay loolanka siyaasadeed ee ka socda ee dalka, ama ha noqdo arrin dibadeed ama ha noqoto mid gudaha noqoto. Shan, in dowladda federaalka ay ka warqabto si joogto ah lana timaado xisaabtan dhab ah, iyada oo mar waliba isha ku haynaysa xiriirka shaqo ee kala dhexeeya ciidanka booliiska dowladda federaalka ka jooga deegaanada Koonfur Galbeed iyo maxkamadaha Koonfur Galbeed. Lix, in maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si kumeel gaar ah ugu wareegto oo shaqadeedii ay ugu sii wadato gobolka Shabeellaha Hoose nabadgelyo awgeed. Leanna markii yidhahdo Koonfur Galbeed macnaheedu maaha Baydhabo keliya maaha. Haddaan rabno Bakool aan tegi karnaa, haddaan rabno Baraa waan tegi karnaa, haddaan rabno Daafeed iyo Afgoy aan tegi karnaa. Marka arrintaa iyada ahna, maadaama nabadgelyadii aan ahayn mid aan ku kalsoonaan karno oo aan kusii shaqayn karno, in halkaasi Shabeellaha Hoose aan howlaheynay aan kusii wadano. Toddobo, waxaan baaq u daraynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed inay noo fududeeyaan, garabna nagu siiyaan sidii garsoorka uu ugu shaqayn lahaa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa waxay ahayd war-saxaafadeedkii aan maxaan ku ugu talagalnay warbaahinta in ay qaataan maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Oktoobar 2017 oo maalin Axad ah. Wabilahi towfiiq. Kolley haddii ay dhacdo in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose lagu shaqeeyo hadday diidaan, macnaheedu ma aha waxay diideen de systemkii dhan ee jiray ee garsoor ayaa la diiday. Wax sharciga oo ku qasbaya in aan Baydhabo kusii shaqeyno ma jirto, maadaama ay dabooli waayeen baahidii nabadgelyo annaga aan qabnay. Haddii qofkii adiga nabadgelyadaada sugayey oo si toos uu kuugu sheegayo oo kuleeyahay waa kula dagaashanahay, wax muuqdana aanu indheheena ku aragnay, marka si aan ugu sii aamino nafteeni ma jirayso. Marka iyada ah waxay tegaysaa marka iyada ah in halkii ay suurtagal tahay aan ku shaqeyno, cidna ma qasbi karayso.